Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa baasto iyo, maasha Allah, maraqeeda iyo malaaygeeda iyo duban iyo saladkeeda ama ansalaatadeeda, insha Allah, oo aan caadi ahayn. Runtii faraha layskaga gubtay, farahaad ku kor cunaysaa faraha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin hadduu Ilaah yiraaho. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noo la joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garey barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin, insha Allah. Asxaabee, ii sheeg cabada cashadeena waxay ka kooban tahay. Casho ahaan oo isticmaali kartaa, qada ahaan oo isticmaali kartaa, dooqaada ka cayaar ay dheheen ya, dooqaada ka cayaar. Haddii rabta cashaa ka dhiganay, haddii rabtidna qadaa ka dhiganaysa, haddii rabtidna qofka ku martiqaadaysa. Aqwaan meeshaan ku dhararkay soo daato intii la gaarin baa ku dhaka kariska. Waxaa ogahay wixii kasoo socda meesha, mafahantay? Maasha Allah. Waxaan suubsanaynaa baasto iyo sheeg iyo ansalaato oo gooni ah, ukuna biyo ku fuursanay. Xataa waa kaay, kaas kaaydiina waay, mafahante? Adi meel kaay aan geliy, biyaan ku fuuriy, mafahante? Meeshaan lesbaania la rabaa inaa dhulka la dhacma la rabo, intii hirta meesid la rabaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Tan maxaa amaba duqoobeys miyaana lagu yiraaho, insha Allah. Suuga dalac bilaash ah oo gooni ah, ansalaatadii oo gooni ah, malaaygoo dhinac loo dubaayo, ukuntii oo biyo lagu soo fuuriyey iyo baastadii. Haddee huuno huna faraha ku kor cunay, insha Allah. Jikada tagina hadduu Ilaa yiraaho, laakiin waa idin dulmaraa, insha Allah, qalabka aan meesha ku haysto hadduu Ilaa yiraaho, kaamirada idinkugu dhabeynaa. Inta waxaa ku haystaa, isheeg, saladkii inta iigu jiro. Isheeg, inta waxaa rajeynaa si wanaagsan aa u arkeysiin. Waa kor soo qaadaa inaan qanciyaan jeclahay, mogtahay. Inta waxaa ku haystaa karooto oo si yar yar aan soo jarjaray. Inta waxaa ku haystaa barbarooniga nooca cagaaran. Inta waxaa ku haystaa hal xaba yaanyo oo maasakoote ah, insha Allah. Inta waxaa ku haystaa gabal cucumber, ma la cucumber ah Af Soomaali waxaa la dhahaa markasta Af Soomaali ku kasi jiri waa igambi, dhib ma lahan. Inta waxaa ku haysanaa ansalaato. Intana waxaa ku haysanaa, isheeg, khajaar. Khajaar afkeesku wareegsayan ku iri, mafahantay? Khajaara inta ku haysanaa, insha Allah. Waa khajaar, yaanyo maasakoota. Yaanyada haddaa inaa ceerin ku cunto aa rabtid, yaanyo bisil ha cunin, waa ku nyanyaqsoonaysaa. Laakiin yaanyo waxaa la rabaa oo adag oo adag oo ishaga maasakoota eh inaad ka dhigtid yaanyada aa rabtid inaa ansalaato ahaanta u cuntid, insha Allah. Ansalaataan saamka tahay saanaba dhararkii oon ku bagi dhararkayga daatoy ku dhahay macaankiisa le bas. Kan waxa waaye balbieter, okay, ama beetroot sidaa u taqaanid, ama balbieter waaye. Ansalaatada cabada qofkii dhiig la-aan ama tabardaro heeso waxay ka caawinaysaa inay dhiig la-aantii iyo tabardaradiiba ay ka baxdo, insha Allah. Waayo balbieterka dhiig la-aanta u fiican yahay, si degdeg oo dhiig la-aanta oo kaaga saara, fitamiino aad u fara badan oo ku jiraa. Balbieterkan wuxuu kamid yahay ansalaatadu kamid yahay, insha Allah. Ma rabno inaa isheeg cuntada habka loo naqshadeeyo inaa idin fahansiiyaa rabaa. Shay kalarkiisa isdhibaaya inaa isku dartid ma aha. Ansalaatadan kalarkaasi noo leedahay isku labna xataa ma isku darsoomayso. Marka lama ogola inaa qaadid aa ku dhex labtid. Haddaa ku dhex labtid, wixii oo dhan wuu kaa gaduudanayo, kalarkii iyo quruxdii waxa dhan wuu kaa baaba'aa. Sidaas darteed ha isku labin. Markaa ansalaatada inta ku diyaarisid, balbiyaatarka meel gooni ah ku diyaari. Hadhow markaa saxanka aa ku shubaysa ansalaatada, liintii waxa dhan kusoo miirtay, wax yaroo balbiyaatara soo qaadaysa, sidaas ugu kor farjinaysa. Laa ilaaha illa Allah. Iday dhararka ii daatway, iday aa ku eri ay celcelinin, ma sugi kari. Waxaan rajeynayaa intaas waa inaad si fiican ii fahanteen. Intaas waa ansalaatadii. Inta waxaa ku haystaa, ii sheeg, dhinacan kale idin soo wareejinaa. Inta waxaa ku haysanaa saddex xaba yaanyo oo waaweyn ahaan soo gogoosta waaye. Waxaan rabaa in dilac bilaash igu dil ah inaan suubsado bas ilaa yiraa, insha Allah, oo baastada aan ku fara qabsado. Waxaan rajeynaa cashirkan si wanaagsan wanaagsan inaa uga heli doontiin. Inta waxaa ku haysanaa dalac bilaashkii, bashashii iyo barbarooniga aan ku darsan lahayn. Sidoo kale inta anaa afaaraan waa jeclahay, mafahanti? Ma dhaafi karin. Ada haddii jecleen waa iska dhaafaysaa. Markasta maxaa marqaa usoo darta tiraahid, waxaa ku eri jilaaf inaan ku dhigo oon dhulka kugu rido oon xusulka saas ku kor saarto, aan xabad tufaax kugu kor cunaan ku eri, ma fahanti? Intaasna kaftanka Faadumahaasa, insha Allah. Maxaa ku sheegi rabe? Fitamiin aad u fara badan oo leeyahay baamiyaha. Baamiyaa la dhahaa, Baamiya fitamiin aad u fara badan oo leeyahay, khaasatan fitamiin muhiim eh oo tabardarada iyo waxyaabahaas u fiican iyo laalaabyada dhan u fiican iyo naagaha uurka leh xataa waa lasee family suura af Netherlandka lagu dhahaa. Fitamiinkaas oo naagaha markay uurka leeyihiin xataa waa la siiyaa. Isheegoo ani waa lasii jiray, energyga ka helaysaa, cuntada kuu furmeyso. Waxaa ku dhahay subxaan Allah, laalaabyadoo dhanna wuu u fiican yahay oo isheeg meel kastoo jirkaada laaban sida jilbaa iyo meel walba uu wanaagsan yahay. Insha Allah waxaa rajeynaa si wanaagsan inaad u fahanteen qalabka aan meesha ku haysanay. Intana waa malaay oo nadiif uu diyaarsan yahay. Insha Allah malaayga waan dubaynaa. Malaayadaga noocan ah kuma macaane inaad maraq ahaan u karisid, laakiin wuxuu ku macaan yahay mar walba inaad dubtid oo dhanaan dhanaan aad ka dhigtid. Insha Allah jikadaa tegaynaa, waxaan ka bilaabaynaa dirac bilaashka, malaaygan ku xijinaynaa, baastadan oo dambeysa isku shabgubkaan ka dhigaynaa, saxankaan kusoo shubaynaa. Hindaa maxaan daari yaa yaar markoodan kugu noqdeen ku yiri. Hey, insha Allah jikada nageeya. Maasha Allah asxaabi, dabkii saliidan soo saarnay, waxaa suubinaynaa wax yariis oo basale. Qaad mahaase Netherland Holan waxa la-aan maa ka jirta dhaaya, basal la-aan maa ka jirta. Gabarto hadda kor isoo qortino. Marka basal la-aan maa ka jirta, laakiin anaa neceb inaan basasha oo maraqa iyo aan ku dalcado, waayo waxii waa turturaa. Aniga basasha inay turturto kuma jecli. Waxaan jeclaa iyadoo maasakoota inaan cuno, ayadoo ceeriinna ahayn biseelna ahayn oo dhexdhexaad inaan cunaan jeclahay. Sidaas darteeda ma jecli inaan oo si aan ku dalcada basasha. Dadaa waxay aaminsan yihiin basasha hadiiba oo lagu dalcayna maraqa maw macaahaa lu yiri, qashba waaye. Taas waxa waaye niidaada wax adiga dhaadhicis waaye. Taas anagaa soo hubiy mafahant sida aad u farsamaysid kugu xirantaa cuntada. Basal la-aan xitaa waa karsa kartaa, cunto macaanna waa soo saari kartaa. Waxaa muhiim ku ah xabaajiga iyo toonta iyo barbarooniga, intaasaa kuu muhiim ah. Intaas haddaa la dhacdo aad ku darto basasha, waxba kaa lama maqna. Insha Allah baamiyaha mar walba aad suugada ku karinaysid waxaa kuu wanaagsan ama kuu fiican inaa asiga kow aa shiishid. Haddii kaleenta suugadaada dharar dhareer oo ka dhigaa. Sidaas darteeda dharar dhareerka ma fiicna oo wixii waana mac yahay, yacni waana dhibsanay markaa cunaysid. Marka hadda waxaa ugu talagalay inaa dhareer dhan aanay arkin oo macaantiisana helo aan cuno, mafahanteed? Marka sidaan u farsameeyeysaa, maba kaa dhareeraa ku dhareerka waxa dhan buu ka baaba'aa, dhadhanka aad u macaanna wuu keenayo oo sheeg wax aad u macaan badan oo noqonaa. Markaa saan aa u shiishid, waxaa suubinaysaa yaanyadaadii oo ku habeysneed oo jarjarneed aa gab ku siisanaysaa. Maasha Allah, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Oo ujeeda afaarahan ya. Marka waxaa suubinaynaa afaarahan gabasaarka rabnaa inaan ujiidno, gabasaarkan kasii daboolka ujiidinaa laga wadaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, inta waxaa ku haystaa yaanyada shiidan. Marka yaanyada shiidana ku dara insha Allah xoogaa eh. Shiishiid ma aha, waa yaanyada shiidan waaye. Haddaa yaanyada shiidan aada haysanin, markaa yaanyada caadi ku dartid, shiishiid waa ku darsan kartaa, waa ku bedelan kartaa shiishiid hadduu ilaa yiraa insha Allah. Qiyaasta aniga inta aan rabo gaduudkaan rabaa insha Allah. Waxaa kaloo kusoo darsanaa maraq digaag Jumbo waaye. Maraq digaaga Jumbo, Jumbo maaha mago kaana isticmaal way umaleyna inas Jumbo yahay, laakiin maraq digaaga Jumbo Soomaali aad loogu isticmaalaa. Maraq digaagaas oo midkaan isticmaalaa, qudradaas oo kusuubsan yahay ama qudaartaas waa kana. Cusbo ma isticmaalo wey, mafahant? Shaqa ma isku leenahay aniga, cusbo way dhibaysaa, sidaasa cusbo ugu darsanaynin. Adaa diirta cusbo iyo maraq digaag kisir oo maraq digaag kisir cusbo isku daraysaa, wuu isku imaanaa. Marka insha Allah afaarahan waxaan rabaa inaan soo huuriyo, mafahanta, si isku dhanaan dhanaan noqdaan. Markiis noo soo huuro oo noo soo badbado, aa isku soo naqaynaa ilaa yiraah insha Allah. Agu mashquulna la dhahaa insha Allah ilaa fool ku taal. Maasha Allah asxaabe, waa noo soo bislaaday oo waana soo huuray. Anaka xorbankaana waaye hindaa, mafahanta, xorbankaana waaye. Marka waxaan rabaa inaan yaanyada riiqo, waa jijibinaa yaanyada. Waxaan rabaa inaan budo laga dhigo, asi iyo baamiyaha inay isku kor dhumaanaa la rabaa. Siis u macyahay le. Soomaali anoo jooga camal, Soomaali anoo jooga cuni jira war daamankeesi maraqan u gaduudayaan u gaduudi jiray. Markaan cuno alaabtan bilaashkan, basal yar iyo barbarooni yar ku darsi jiray aan ku dhahay yaa magii gabarta ahaay aad un jeclaa jiray.
Been ku sheegay, waana macaan badan yahay. Canjeeradan ku cuni jiray Soomaali markaa jooga, canjeerada ya dil ee daliika aan dhahay, mafahant? Dil afaarahan waa riiqaysaan ku dhahay, riiq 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 riiq. Ya caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Jigbeeska maraqo jigbeeska aan karinaye waxaa isoo weydiiyeen dad asxaabta kamid ah, isoo weydiiyeen, waxaa chickpeas maxaa la dhahaa? Chickpeas Soomaali way taalaa, isheeg ayadoo laakiin oo finjilanay taalaa. Waa digirtii oo idin dhahayay gram flour la dhahaa idin dhahay, oo ayadoo dhadhan aha Soomaaliya taalaa idin dhahayay. Digirtaas waaye, ayadoo qubkeedii dhan qabto waaye, oo qubkeeda kor qabto oo lasii kala finjilin waaye, oo lasoo bisleeyey, sideedaas kuusoo huuriye waaye, oo dhal lagu soo shubay. Marka af Soomaali digirtii misirta ahayd waaye. Oo sheeg marmar Soomaali waxaa la sheegaya marka oo mucaawano la keenayo, diyadoo la keenayo oo kakanka oo bislaanayna, ma aragteen? Taas waaya la dhahay. Laakiin hadda way farsameysan tahay. Markay dhalada saan ugu jirto way bisishahayoo karkaris dhan makaa baana, ayakaa soo habeeyeen oo soo bisleeyeen. Marka adiga waa dalcaysaa lee, biyahaas raacsiinaysaa. Markaa biyo raacsiisid oo dhacaanka waxaas dhan biyo iska raacsiisid, maraqaadoo diyaarsan gable ku dhex siisanaysa. War maraqii shalay meesku dhacay waa la waayay ku dhawaa igu yaraadi wala been ku sheegay. Macaanka macaanka runti laba meel isku sheegta la waayay. Insha Allah si fiican waa soo riiqaa, waa isku soo naqaheynaa, waqtigan oo dheeraahaye. Afka Carabiga xumus aa lagu dhahaa, af Carabiga xumusaa lagu dhahaa sidaan umaleynhaayo, haddaa qaldaneen. Isheeg, afkan kaleentana chickpeas aa lagu dhahaa. Wax yariis oo xabaaji iyo toon aan soo tumay waaye oo isku diyaarsanaayeen. Ya dabka u yar gaabsanaa, maraba ina si geesaha digsiga iga gubto. Marka waxaana ma ohe maraq inuu geesaha ka gubto. Dabka xoogaa ku dheer waa lagu gaabiyaan ku dhaha. Meeshaan farsamo yaqaanka Faaduma Haas aa jooga, maasha Allah. Wow, dhareerka iyo daadkan ku dhaha, dhareerka ayay ku qubtooyaan fahanti. Faaraan keenta din arko yaa shibska dhahan ku dhahay. Bashashii afaaraheeda lagu dhiiboyaa, ayuu mashquulna la dhahan, fahanti. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Ya wow, siis macaan yaale dii ogtahay. Ya war maka soo celineyna ku dhakan, war maka soo celineyna. Dabka wax yar u dheereynaa. Maasha Allah asxaabi, waa ujeediin barbarooniga inaa lagu bisleeyo iyo basasha kuma ma ku fiicna. Marka hadda wax yariisan sas laba jeer camalaan ku badbadiyey. Hadda waa ku daminaa insha Allah. Suugadeena saanay jaa-is noqotaa insha Allah, wax ka maqan ma jirto. Yaa dhareerka ka daada ku dhan macaankiisa shib iska dheh. Malaaygan ujeesaheynaa. Maasha Allah asxaabi, inta waxaa ku haysanaa weel. Weelkan waxaan rabaa inaa wax yar kusoo shubto oo aan u baahanahay insha Allah. Waa cornflour, hal qaad oo cornflour ah ama waraango. Waraangadii haysanna ku dhaha xabaajiga iyo gabalko liin dhanaan ah. Yaa u dhiib maraq digaag yar iyo cusbo jag ku siiyaan ku dhahay, kala tuur amurgin. Faadmahaasoo ku joogta aa ku sheekeyeyso cuntada si loo taatikeeyo insha Allah. Waxaan kaloo u baahannahay turmeric powder, waa huruudda iyo sheeg cuntada insha Allah. U mashquulna la dhaafaara aniga faariga soo galin Allah mafahantaadi. Yaa caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waxaa kaloo u baahannahay paprika powder insha Allah. Paprika powderka cabada wax yariisa ka isticmaalaynaa, turmerigan badsanay. Marka paprikada marabna naqshada paprikada inay nagu badato marabna cabada, naqshada oo turmeriga inuu bataa rabnaa insha Allah. Huruudda naqshadeeda inuu bato haddii Ilaahay yiraaho. Waxaa kaloo u baahannahay wax yariis oo xabaaji iyo toon iyo isku soo tutumi waaye, ma badna, kisneerle waa liin dhanaan yariisa ku darsayaa.
Haddii dhanaanka jeclin waa iska dhaafi kartaa, laakiin cabir qiyaasna ku daroohayayo iyo shakli dhanaanta jeexi oo aadka u weyna waa reebi, jeexi xoogaa yaraayan ku darooyaa. Dhanaanka naftarkiisa ma la raba dhanaan xad dhaaf inaa naqdo, yacni waxaa la rabaa dhanaan oo dhanaan dhanaan oo adig u babageysid oo xad dhaafna ahayn la rabaa, mafahanta adi? Okay, oo ibdil oo dhanaan dhanaan u babageysidaa la rabaa, laakiin dhanaan saa'id wax haddaa naqdo iyo sheeg dhanankii oo la rabiya boos ka baxaaya, qashas naqahaa, jambiir gaasas iyo kiciya aa ka dhacaysa ku iri, mafahanta? Insha Allah biyo yarow dhiiboyaa, ka badinaya insha Allah biyaha. Yes, cawda naqshadaan u baahannahay hadduu Ilaah yiraaho. Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Ya maasha Allah asxaabe, xabaajigiin diyaar waaye. Ya dahabkii oo dukaanka Daruura as gadaay maarta oo Duway ku yaal lasoo ekeeya xabaajigan. Ya Cabdul Nuurdiin oo jiro waxaas dhahay: "Daruuro, Daruuro, Daruuro, dukaanka dahabka ee Daruuro, Daruuro Jewelry, dahabka magac guud ah dushayuu ka wadaagaa, haddana darajuu isku dhaafay, daalac naasil baa la yiraah, orjinaala fi oro, qaar baan dollar la siisan, qaarna waaba duboo dushayuu ka dhalaalaa. Dahabkiina rabee dalbayaa mid ka fiican, darajadiisu sarayso, dahab quality number one, ha moogaanin dukaanka dahabka Daruura Jewelry." Waa sheekada, mafahant? Waxaan ku dhahay afaaraheena waa isku dhex qasmiyaan ku dhahay, ya agu mashquulna laakan oo kale. Maasha Allah asxaabi, inta maraq digaag yara ku haysanaa. Maraq digaaga sida cusbadii ugu dhigaa, cusbo maaba inaan ku darsado. Marka maraq digaaga cusbada bedelkeeda isticmaala hadduu Ilaah yiraaho, si fiican u dhexgeliyaa. Ya maasha Allah asxaabi, malaageena diyaar waaye, jikadaa geenaynaa, waa dubaynaa insha Allah. Jikada imaanay, maasha Allah. Malaaygan cabada ma aha, malaay waaweyn waa, malaay asigoo ilmo ah lasoo qabtay. Marka maasha Allah. Maasha Allah asxaabi, malaaygeena gebigiisa oo kusoo xariisanay. In malaay markaad dubaysid waa inaad saliidaada xoogaa yar ay yaraban tahay, sidoo kaleenta saliidaada way inay kulushahay. Saliiddii qabow haddaa malaay ku rid, malaayga qaybta hoos u fariisanaa, salka hoos ku dhegaa, hadhow kafujada is dhahdidna wuu kaa jajabaa. Sidaas darteeda kooda hore intaad malaayga saliidda ku ridin ka hor waa saliiddaada inaad si fiican ah u kuleysaa insha Allah. Hadda hanoo soo gaduuto, hanoo soo bislaado, waa isku soo naqanaynaa. Maasha Allah asxaabi, malaageena kasoo baxsanay dabka, hadda baastada ku shubanaynaa u dambeysa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, biyaheena baastada way noo karkareen. Nus kiilo baasta ku shubanaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraaho. Baastada karinaysa biyaha u badi insha Allah. Baastada biyaha laguma yareeyo, lootidii waa isu kaa dhegdhegay, isku dhegdhegin oo dhajaq dhajaqay kaa noqonaysaa, ka halaabaysaa. Okay. Ya iyada kala fuqaysa, maasha Allah tabaaraka Allah. Hanoo soo badbado oo isku soo noqonayna insha Allah. Maasha Allah asxaabi, si fiican afaaraheen nagu badbadoyaa. Saasaa dhehaysaa si baas iskugu dhegin markaa labaysa, sidaasaa dhehaysaa, xabad xabada u kala bixaysaa haduu la yiraah. Biyahana u badi, biyaha inaa u badiso wuxuu ka caawinaa inay baastadaada isku dhegdhegin xataa oo baasta kala babaxsano qurux badan kuu noqoto insha Allah. Baastadeena noo bislaatay, waa soo miirinaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, waa soo miiray. Wax yariis oo saliid ahaa insha Allah ku bilbilaa oo ku filan, wax aanan ku yareen oona ku badneen oo saliid ah insha Allah aan ku bilbilaa.
Saliid ku bilbishid kadib waxaa suubinaysaa labada geesaa ka qabanaysaa, sidaasaa dhehaysaa, haddana bootine waa gedine, saas haddana dhehe, waa gedine, haddana saasaa dhehaysaa. Xabad xabaday u kala fuqaysaa, xabad xabad, hal ayada kamid ah ma isqabsanaya insha Allah. Way daadinaysaa, waa ujeediin, xabad xabada u kala baxsan tahay, iskuma dhegana yaa. Insha Allah asxaabey, insha Allah xabaaji maan dhahay, ansalaatadana ku miirinay liin dhanaan waana soo gurayaahe. Maasha Allah asxaabey, ansalaatadana diyaar waaye, way gogoosantaa, diyaar waaye. Cusbo iyo liin dhanaan yaraa ku dareynaa insha Allah. Insha Allah cusbada waa tana ama saltadii, salta waaye. Naxariista cusba ku darsanayna hadduu ilaa yiraa oo badneen. Yaa dabeelkii xirmib miya may gaarta waa sheekada. Salto waaye ama cusbo sida u taqaanid. Wax yariisa rabaa, wax badan ma rabo oo cusbe ah. Liin dhanaan, liin dhanaanta ku miiraa insha Allah gebigiisa. Maasha Allah, waa ku miir liin dhanaantii. Marka waxaa suubinaa, waa isku labaa afaarahan gebigiisa, waa la isku labaa ansalaatadii iyo waxaan kuu sheegi rabay cusbadii iyo wixii dhan. Labada gacmoodaa la galaa ku dhaha, meeshaan shiix shiix ma jiro, mafahant? Weelkana soo yaryahay umadido saanoo kale ma dayi karaa ku dhahay, mafahant? Saanoo kale ma dayi karo, weel cariiri ah yaa, cariiri ilaa mana geliyaa loo duceystaaye yaa. Markana ujeedaaba maasha Allah, 5 daqiiqa ii kala tuuraaye. Bas cariiri iska dhaaf, ma fiicno insha Allah. Ujeediin ansalaateena diyaar waaye. Yes, by the way, I'm ready waaye, ready waaye. Ansalaateena diyaar noo tahay, kastoo iska dhadhamay masugi kari. Faadmahaas imaanyaga noqotay dhaha bis. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doono. Noogu soo baxay ilaa fool ku taal il. Wow, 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 caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedin asxaabay, qadadiina ama cashadeena quruxda badneed sida ay noogu soo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa wax fitamiin aad u fara badan oo ku jiro, maasha Allah, energetic aad helaysid, dhiig la-aanta u fiican, maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeedin saxankaan ku dhahay, cun iyo cun ku dhahaa, xitaa martida aa ku marti qaaditaan ku dhahay, maku hilmaamayan ilaa ayaan dhan, maku hilmaa ilaa bilooyin ma lagu hilmaamayan ku dhahay. Afaaruhun kasoo cuni leh aa lagu dhahaan ku dhahay. Waa ujeedaa, maasha Allah tabaaraka Allah, suugadana sida ay u qurux badan tahay ee quality-ga u leedahay waa ujeedeen asxaabi. Insha Allah waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin hadduu ilaa yiraaho. Maxaa kaloo idin dhahahe? Wax kaloo idin dhaha makasaayan ku dhahay. Afaarahan dini soo diyaari oo cun lanii kar la ahay, wax manii qabi kari, wax manii qabi kari, mafahanteen? Insha Allah waa walaashin Faadumahaa soo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Kanaalka Faadumo Haas waa kanaal casriyo caalamiin baa ka shaqaysay, cashaaro laysku geeyiyo adduunkaabaa cirka aaday oo waa lays ceersanayaahe. Afar buugoo isku ceen ah, caanahoo la yaqaano, cawaalow aad arki doonto haddaad Ingiriiska caarif aad ku ahayd. Cabso, cabso oo ka waraab. Markaad cabsatood ka waraabto, cilmigiisa ku deeqo. Badweyo cilmi looguma bareeri karayee, waxaad ugu baxdaa ood ugu bareeri kartaa waa garamalkood barataa. Alcilmu baxrun waalcilmu naxwun markabahum. Hadduu caawa ku dhaafo lama soo celinayo, cayaar maahine. Fiirso kanaalka Faadumo Haas, ha moogaanin Faadumo Haas. Waa walaashin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Fii amaan Allah.